Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada caawa wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: dhowr dal ayaa cunuqabatayn ku soo rogay Shiinaha oo loo haysto xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo ka dhan ah Muslimiinta Wiigariska. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: waxaa loo diiday maxaad loo dilay, maxaad shaqo u aadaan? Waxaynu booqannay telefishin ku yaalla Afghanistan oo afar ka mida gabdhaha wariyaasha ah la dilay. Qareennada Aung San Suu Kyi ayaa noo sharaxaya dacwadaha lagu soo oogayo kadib markii militariga afgembi ku sameeyeen Myanmar. Cadaadis ayaa saaran Madaxweyne Biden, iyagoo kumayaal muhaajiriin ah ay isku dayayaan inay ka gudbaan xadka bartamaha Amerika si ay u gaaraan Maraykanka. BBC da ayaa dadkaasi la safartay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dhowr dal oo reer galbeed ah ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn lala beegsado saraakiisha Shiinaha sababo la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah Wiigariska oo u badan Muslimiin laga tira badan yahay. Cunaqabataynta ayaa lagu soo rogay saraakiisha sarsare ee gobolka waqooyiga galbeed ee Shiinaha ee Xinjiang oo lagu eedeeyey mas-uuliyadda xadgudubyada ka dhanka ah Wiigariska ee lagu xiray xeryaha halkaasi ku yaala. Cunaqabataynta ayaa lagu tilmaamay inay tahay dadaal isku xiran oo ay sameeyeen Midowda Yurub, UK, Kanada iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa kaga jawaabay cunaqabatayn dhankiisa ah. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Eedaymo kufsi iyo jirdil ah iyo in si qasab ah ilmagaleenka looga saaro waxa loogu yeero xarumaha waxbarashada, xiritaan sharci darro ah in ka badan 1 milyan oo qof, xeryo shaqa qasbid, caburin luqadda iyo dhaqanka. Muddo bilo ah BBC da iyo kuwa kaleba waxa ay tabinayeen xadgudubyada lagula kacay dadka Wiigariska ee waqooyi galbeed ee Shiinaha. Dowladaha reer galbeedku waa ay dhaleeceeyeen, laakiin hadda keliya ayay qaadeen tallaabo ka soo horjeeda waxa ay Shiinuhu qarinayeen. Kuwani waa kaamamka lagu sheego in xadgudubyo baaxad lahi ay ka dhaceen iyo afarta sargaal ee ugu sarraysa Shiinaha oo ay Britain sheegtay inay mas-uul ka yihiin oo hadda lagu soo rogi doono xayiraad dhinaca socdaalka iyo xanibaad hanti. Hay-adda mas-uulka ka ah amniga gobolka iyo booliiska ayaa sidoo kale cunaqabatayn lagu soo rogay. Wasiirada Yurub ee ku shiray Brussels ayaa soo rogay tallaabooyin la mida kuwa Kanada iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa si deg deg ah uga falceliyey, isagoo cunaqabatayn ku soo rogay 10 siyaasi oo reer Yurub ah iyo afar urur.
Arrimaha Xinjiang gebi ahaanba waa arrimaha gudaha Shiinaha. Cunaqabatayntuna waxay ku salaysan tahay eedeymo aan sal lahayn. Sawirrada dayax gacmeedku sax ma ahan, sawirrada iyo fiidiyoyadana waa la isku geegeeyey. Waxaannu ka qabanayno Xinjiang waa tallaabooyin taxadar oo ka dhana argagixisada iyo ka hortagga goonigoosadka si loo ilaaliyo danahayaga qaranka.
Ficil ahaan, cunaqabatayntani waxa keliya ee ay saamayn ku yeelan doontaa dad fara ku tirisa, laakiin waa muhiim, maxaa yeelay waa waxaan caadi ahayn in reer galbeedku ay tallaabo wadajira ka qaadaan Shiinaha. Weli lama oga saamaynta ay tani ku yeelan karto wadahadallada Shiinaha ee arrimaha kale sida ganacsiga ama isbeddelka cimilada.
Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan Afghanistan ayaa sii kordhayey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo Maraykankana lagu wado in uu ku dhawaaqo inuu kala baxo iyo in kale dhammaan ciidamadiisa inta ka harsan 1da May, sida lagu heshiiyey sanadkii hore. Dhanka gudaha dalka waxaa jirta cabsi laga qabo in xagjiriinta ay ku dhiiradaan olole dilaa ah oo lala beegsado bulshada rayidka ah, taasoo argagax sababtay. Inta badan dhibanayaasha ayaa ah haween. BBC da ayaa booqatay xarun TV oo afar gabdhood oo dhallinyaro ah oo shaqaale ka ahaa la dilay bilihii lasoo dhaafay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Wartabiya Malaala Mawaad ayaa ahayd tii ugu horraysay ee la dilo. Waxaa la dilay dabayaaqadii sannadkii hore. Kadib Sheehnaas, Saacadiye iyo Mursal ayaa toogasho lagu dilay iyagoo ku socday gurigooda kana yimid xafiiska horraantii bishan. TV-ga ay ka shaqaynayeen oo ku yaalla magaalada Jalalabaad miisaskooda ayaa lagu xusuustaa 10 haween ah oo ka mid ah shaqaalaha halkan. Afar ayaa hadda geeriyooday. Aad Ayay khatar u tahay kuwo kale inay ku soo biiraan.
که جهانګیر دې دلته وګوري نو زما هم کار ختمېږي، له دې ځایه ځه.
Ma waxaa loogu magac diray Mursal? Saddexda gabdhood ee dhallinyarada ah oo la dilay bishan waxay TV-ga uga shaqaynayeen turjumaadda riwaayadaha luuqadaha shisheeye.
Kani waa dagaal u dhexeeya xagjiriinta argagixisada iyo kuwa doonaya inay dib u dhisaan Afghanistan. Xagjiriintu ma doonayaan sidaasi oo kale. Waxay leeyihiin haweenku guryaha ayaa loogu talagalay.
Afghanistan muddo bilah magaalooyin dalka oo dhan ku yaal waxaa hareeyey dilal qorshaysan. Saxafiyiin, garsoorayaasha iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ka mid ah dhibanayaasha. Badi waa haween. Waxay u muuqataa iskuday si ula kaca loo aamusinayo codadka fikradaha xorta ah ee dalkan. Guriga qoyska Saacdiya, raadadka nolol rajo leh ayaa soo gaabtay. Hooyadeed weligeed waxbarasho ma helin. Aad ayay ugu hanweynayd guusha gabadheeda. Waxa keliya ee aan hadda haysto waa alaabtan iyo xusuusteedii, ayay tiri Sima, walow iyada riyadeedii lala aasay. Badi weerarada bartilmaamaysiga ah ee Afghanistan waxaa lagu eedeeyaa Taalibaan, laakiin halkan Jalalabaad kooxda Daacish ayaa fulisa dilal. Way ka awood yar yihiin Taalibaan, balse IS way ka arxan daran yihiin. Haya iyo Naadiya waxay tabin jireen barnaamij dhaqanka iyo muusiga ah, laakiin hawada ayay ka maqnaayeen tan iyo weeraradii ugu dambeeyey. Gabdho badan oo saxufiyiin ah ayaa ka tegay shaqadoodii ama xitaa waddanka, laakiin Haya waxaa ka go'an in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabato shaqada.
هره ورځ یې زه شهناز سره ورتلمه.
Waa cabsi. Hanjabaaddu 100% waa dhab. Markaan ka baxo gurigayga, waxaan isleeyahay dib uma soo laaban doontid, laakiin aniga kama joogsan doono hawshan. Waxaan shaqadan u sii wadayaa inaan u adeego dalkayga.
تمه نه یو چې موږ بیرته راشو او کنه.
Dilalkan foosha xun ayaa sii hurinaya cabsida laga qabo waxa mustaqbalka uu noqon doono xuquuqda haweenka halkan. Geedi socodka nabadeed ee jilicsan ayaa laga dareemayaa in Taalibaanka mayalka adag uu gacan ka siinayo xukumidda waddanka. Riyooyinka dumar badan oo reer Afghanistaan ah ma waxay ku soo idlaan doonaan in la aaso?
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararkeenna caawa. 10 qof oo sarkaal boolis ah uu ku jira ayaa lagu dilay magaalada Maraykanka ku taal ee Boulder ee Colorado, kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dad dukaan ku jiray. Waxaa la arkayay muuqaal nin dhaawac ah oo jeebaysan oo boolisku sii wadaan. Waa toogasho wadareed tii labaad toddobaad gudihii ka dhacda Maraykanka, waxaana ay ka dambeysay sideed qof oo kale oo hore loogu dilay Atlanta. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay sii kororto, iyadoo mas-uuliyiinta Bangladeshna ay bilaabeen baarista waxa sababay dab xoogan oo ugu yaraan ay ku dhinteen 15 qof xerada qaxootiga Rohingya ee Cox's Bazar. Dabka ayaa deg deg u fiday, wuxuuna ku qasbay kumanyaal inay qaxaan, wuxuuna burburiyey boqolaal hoyi. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR na waxay sheegtay in ku dhowaad 400 la la'yahay. Aasaasaha shirkadda Twitter Jack Dorsey ayaa ku deeqay lacag ka soo baxday iibka qoraalkii ugu horreeyey Twitterka ee lasoo dhigay, lagana qiimihiisana ku dhowaad $3 milyan gaaraya. Fariintaasi waxaa qoray Mr Dorsey 2006-dii, waxaana iibsaday ganacsade Maleeshiya u dhashay, kaasoo qoraalkaasi barbar dhigay farshaxanka Mona Lisa. Tan iyo markii uu inqilaabka militari dhacay ayaa Aung San Suu Kyi eedeymo badan loo soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa in ay qalab isgaarsiin ah keensatay iyo kala dambeynta oo ay dhaawacday. Waxaa kaloo militarigu ay ku eedeeyeen musuq. Waxaanu la hadalnay qareenadeena, waa kan Bidhaan.
Aung San Suu Kyi ayaa waxa ay xidhnayd tan iyo bishii Februari 1-deedii, lamana yaqaano meelay ku xidhan tahay. Milatariguna waxay ku soo oogayaan dacwado fara badan. Tii ugu horraysay waxay ahayd inay dalka keentay foonayaasha la iskala hadlo, laakiin taasi sideebay dembi ku noqon kartaa? Milatarigu waxay leeyihin waxay jebisay sharciga ama xeerarka u yaalla dhoofinta iyo soo dejinta alaabada. Haddii dembigaa lagu helana, waxaa lagu xukumi doonaa 3 sannadood xadhiga iyo ganaax.
Micnaha ah in la xadgudbay ee sharciga quseeya in alaaba laga keenay dibadda, macnaheedu ma aha inaad qalad samaysay oo aad alaab dibadda ka heshay. Dacwaddooda waxay ka hadlayaan fooneeyaal laga helay gurigeeda, markaa kiiskoodu caga kuma taagna.
Maxkamadda marka ay ka soo muuqanayso waxay ka soo gelaysay khadka fiidiyoga. Dacwaddeedii ugu horraysay waxaa la qaaday 16-kii Februari, taasi oo lagu soo oogay dembi labaad oo ah inaanay u hoggaansamin xeerarkii xakamaynta COVID-19-ka. Haddii taa lagu helana waa 3 sannadood oo xadhiga.
Markii ay guusha isku soo baxeen dadka oo ay aqalkeeda soo gaareen, dibadda ayay u soo baxday oo gacanta ayay u haadisay. Dowladdu waxay ku eedaysay inay jebisay xeerka COVID-19.
2 toddobaad kadib waxaa lagu soo ogay laba dacwadood oo kale oo ah inay ka hor timi kala dambaynta. Taasina waxaa laga yaabaa inay iyaduna 2 sannadood oo xadhiga noqoto.
War-saxaafadeedka xisbiga NDL ayaa lagu sheegay in afgembigu sharci darra ahaa. Dowladdu waxay leedahay karaamadii ciidamada ayaa loo gefay.
Waxaa lagu soo ogoo kale inay jebisay xeerarka isgaadhsiinta ee dalka.
Tani waxay ka mid tahay eedayntii hore ee fooneyaha. Qofna wax uu mar iibsaday laba jeer laguma ciqaabi karo.
Maarij 11-keedii milatarigu waxay Aung San Suu Kyi ku eedeeyeen in ay musuq maasuq gashay, waxaana ay sheegeen inay $600,000 ka qaadatay iyo 11 kiilo oo dahaba oo ay u qaadatay si sharci darra ah. Haddii taa lagu helana, waxay noqon kartaa 15 sannadood oo xadhiga. Waxaa kaloo iyadana lagu eedeeyey 17-kii Maarij inay laaluush qaadatay. Waxaa kaloo taasi raaca inay cashuur la baxsatay, laakiinse weli garyaqaankeeda lamay kulmin.
Xuquuqda Aung San Suu Kyi waxaa lagu xadgudbay marar badan. Weli garyaqaan lamay kulmin. Marka xaqii ay u lahayd maxkamadda caadilka ah ayaa la dhaawacay.
Waxaa muuqata in kolba dacwad dacwad kale laga daba keenayo, taasi oo u muuqata in kiisas badan la soo hordhigi doono.
Weli waxay noo soo socdo caawa qaybta dambe idinkugu haynaa: cadaadis ayaa ku kordhaya Madaxweyne Biden, iyadoo kumanaan muhaajiriin ay isku dayayaan inay ka gudbaan xadka bartamaha Amerika. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: dhowr dal ayaa cunuqabatayn ku soo rogay Shiinaha oo loo haysto xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo ka dhanaa Muslimiinta Wigriska.
Waxaa loo dilay maxaad shaqo u aadaan? Waxaynu booqannay telefishin ku yaalla Afghanistan oo afar ka mid a gabdhaha wariyaasha ah la dilay. Qaybaha waxbarashada ee Muqdisho ayaa maanta soo saaray qoraal ay kaga jawaabayaan nidaamka dowladda ay ku xirtay goobaha waxbarashada xayiraadda fayraska corona dartii. Warmurtiyeed ayay dowladda kaga codsadeen in dib loo eego go'aanka goobaha waxbarashada lagu xiray, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan dhammaan tallaabooyinka lagu yaraynayo faafitaanka fayraska corona. Waxayna sheegeen in duruufaha dhaqaale ee jira darteed aysan suuragal ahayn in ardayda ay internetka wax ku bartaan. Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor jaamacadaha Soomaaliyeed, Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa saakay sheegay in ay goobaha waxbarashada keliya xiran yihiin, iyada oo meelaha kalena ay furan yihiin oo howlahoodii caadi u wataan.
Ardaygii fasalkaa loo diiday, laakiin wuxuu joogaa masaajidkii, wuxuu joogaa goobihii cayaaraha iyo goobihii kale ee loo dalxiis tegi jiray, sida baararka ku yaalla xeebta Liido iyo badda Liido iyo Jaziira. Wuxuu joogaa, waxay joogaan garoomada cayaaraha, waxay joogaan suuqyada, waxay joogaan meel walboo kale oo bulsho ay isugu timaado. Saas daraaddeed, waxaa kaloo iyadana muhiim ah in lagu baraarugo waddankeena duruufo adag oo dhaqaale ayaa ka jira.
Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano waxa ay tabanayaan qaybaha waxbarashada, waxaa hadda khadka toos ugu jira guddoomiye ku-xigeenka midowda iskuullada gobolka Banaadir, Faarax Diriye Warsame. Faarax, soo dhowow. Marka horena waxaad nooga warantaa maxay yihiin waxa aad tabanaysaan, maadaama xayiraadda viruska corona ay tahay mid lagu joojinayo viruska.
Cismaan, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxyaalaha aan dalbanayna waxa weeyaan, waxaa ardada loo fasaxay iyo dugsiyada iyo jaamacadaha in cudurkan la yareeyo. Waxaa noo muuqatay, maadaama annaga bulshadii aan ku dhex jirno, inaan cudurkiisaan ku yaraanaynin, ardadii inay joogaan playstationada iyo baararka iyo xeebtii inay joogaan, ayna hadda intii hore kasii fududahay inay cudurka isqaadsiiyaan. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan xukuumadda ugu baaqnay iyo guddiga COVID-19 ee xukuumadda Soomaaliya in arrintaani ay khatar hor le keeni karto, dhinaca kalena inay arrintaani ay keenayso dhibaatooyin fara badan xagga waxbarashada, ayadoo isha lagu hayo oo laga ambaqaadayo sanadkii hore ee wixii ardada ku dhacay, oo in badan ay imtixaankii secondary-ga ay ku laabteen oo ay ku dhaceen imtixaankii, taasina ay keentay in in badan natiijadoodii ay liidato, oo intii imtixaanka ku baaseen natiijadii ay liidato. Sidoo kale waxay keentay in iskuulo badan ay xirmaan. Waxaa kaloo ka dhashay shaqa la'aan baahsan oo maaragtay dad badan oo waxbarashada ka shaqayn jiray soo food saartay. Taas ayaa marka nagu dhalisay inaan xukuumadda ugu baaqno iyo tiimka COVID-19-ka in
Haddii
taas ayaa nagu dhalisay marka inaan ugu baaqno inay maaragtay arrinta wax laga bedelo oon sidaas aysan waxba ku socon karin, culays badanna ay bulshada ku keenayso, cudurkiina uusan ku baaqsanayn.
Maxay idinla tahay idinka inay wax ku soconayaan haddii aad iskuulladii leedihiin in la tagaa muhiim ah, dowladdiina ay leedahay cudurka loo kala fogaado dartiis yaan iskuulladii la tegin? Maxaad xal haysaan idinka marka?
Waa mahadsan tahay. Horta iskuullada keliya maahan, waa bahda waxbarashada o dhan oo jaamacaduhu ay ka mid yihiin. Xalka aan hayna waxa weeyaan in asbaabtii lasoo rogay inaan fulino, in afxirkii ardada ay sameeyaan, social distancing inay sameeyaan oo ardadii ay kala fogaadaan, meelihii faradhaqa in loo sameeyo, jeermisdilihii ardada in loo sameeyo oo maaragtay ay sameeyaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaan u haynaa. Waxaan rabnaa marka dadkii halkan ayaa lagu manage garayn karaa oo lagu maamuli karaa inay maaragtay kalana fogaadaan, lanana maamulo, cudurkiina maaragtay laga difaaco oo asbaabtii la iskaga difaacayo lala yimaado. Laakiin banaanka markay tagaan asbaabtii aad ayay maaragtay ugu banbaxeen, xeebtii ay wada joogaan, baskii ay wada raacayaan, playstationadii ayay joogaan, suuqii ayaa la wada joogaa, jardiimihii iyo meelihii ayay fadhiyaan. Waxaa ka dhalan kara in dad badan ay drop outs noqdaan oo waxbarashadii ay ka dhacaan. Waxaa ka imaan kara in in badan oo imtixaanka maaragtay geli lahayd ay ka niyad jabaan markay arkaan diyaar garow la'aanta maaragtay meesha ka jirta. Taas ayaa marka waxa weeye aan ka hortagayno, aan ka digayna, maadaama annaga waxbarashadii aan gacanta ku hayno.
Waan gartay, Faarax. Marka laga reebo in waxbarashadii hadda iskuulladii iyo jaamacadihiiba ardaydii guryihii ay joogaan la yidhi, waa sidee magaalada xaalkeeda kale? Isbitaaladii marka laga soo tago, dad badanaa la geynaa laleeyahay oo cudurkii waa jiraa, laakiin aaway baarara furan, wadooyinkii, waxaasoo kale see yihiin? Idinka magaalada keligiin ma degenidiina, ma isbarbar dhigtaan inta kale magaalada sidai howlahu u socdaan?
Waxyaalaha keenay in hadda maaragtay war-saxaafadeedkan la qabto waxaa ka mid ah in howlihii kale iyo shaqooyinkii kale ay sidoodii u socdaan. Waxbarashada maahane cid kale oo maaragtay arrintan ay saamaysan aysan jirin. Baararkii waa furan yihiin, basaskii waa la raacaa, meel walba nolosha bulshada ah sideedii ayay u socotaa. Wax laga qabtay ama maaragtay amar la duldhigay oo waxbarashada ahayn male. 15 beri ayaan soo dhammaysanay. Markii la filayay in ardaydii ama revision la siiyo ama imtixaankii maaragtay loo diyaar garoobo, maadaama la joogo sanad dugsiyeedka aakhirkiisii la joogo oo xilligii imtixaanka loo diyaar garoobi jiray la joogo, ayaa haddana 15 beri kale lagu daray.
Waa mahadsan tahay, Faarax Diriye Warsame, guddoomiye ku-xigeenka ururka iskuullada gobolka Banaadir. Kadib hoos u dhaca ku yimid sanadkii ugu horreeyey ee safarka virus corona, kumanaan muhaajiriin oo ka yimid bartamaha Maraykanka, bartamaha qaaradda America, ayaa mar kale safar u qalab xirtay, iyaga oo isku dayaya in ay gaaraan Maraykanka. Qaar badanna waxa ay ka kooban yihiin qoysas iyo caruur. BBC da ayaa la safartay qaar ka mid ah muhaajiriinta safarkan halista ah u bareeray.
Qoyskan ka yimid Honduras 3 maalmood ayay lugaynayaan iyagoo isku dayaya inay gaaraan Maraykanka. Waxay keliya u gudbeen Mexico. Gurigoodii wuxuu ku barbaray duufaantii Eta. Kooxaha jiriga ahna waxay weydiistaan lacag si ay u fasaxaan. Iyadoon haysan kaba caaqibo leh, lacag la'aanna ah, Jacqueline waxay safar dheer la gelaysaa qoyskeeda, wiilkeeda 4 jirka ah iyo ina adeerkeed.
Tengo 3 meses. Y pues la verdad, ahorita me he sentido como.
Waxaan leeyahay uur 3 bilood ah, waxaana dareemayay daal, maxaa yeelay wax saasa ma aynan cunin. Waxaan dareemayaa sidii inaan suuxi doono.
Más por darle fuerza a ellos.
Laakiin waan issii adkaynayaa, waayo way dhibaysaa inaan arko xaaladdan ku jirno.
Me da lástima ver a mi familia así.
Balse Alle ayaa aaminsan inaan guulaysan doono.
Kadib markii gaabis uu u noqday aafada fayraska, kumanayaal tahriibayaal ah oo ka yimid bartamaha Ameerika ayaa mar kale waddada cagta saaraya. Hoygan tusaale ahaan, labadii bilood ee ugu horreeyey sanadkan waxaa yimid in ka badan intii timid 2020-kii.
Waxaan rumaysanahay haddii qulqulkani kordho in uu qalalaasi ka dhici doono xuduudaheenna.
Goobtan oo ku taalla Tenisqe, koonfurta Mexico, waa mid ka mid ah meelaha ay ku hakadaan dadka muhaajiriinta ah. Laakiin korarka tirada imaanaysa sanadkan, hoyguma qaabili karo dadka halkan ay ku sugaya maalin kasta. Kadinka hore ee hoyga waxaynu la kulannaa Michael, waa 17 jir. Wuxuu ka soo lugeynayay Honduras 5 maalmood.
Safarku waa qaxar, waynu ordaynaa, waynu kufaynaa, dhaawac ayaa naga soo gaaray, waa xaalad adag.
100 kilomitir ayuu ku lugeynayay kabahaasi duugoobay. Laakiin Michael wuxuu ka yaryahay 18 sano. Wuxuu rumaysan yahay in uu sodcaalo waalidkiisa la'aantiis ay ka caawin doonto inuu galo Maraykanka.
Waxaana loo sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu amrayo in la qaado dhammaanba caqabadaha ku gudban sidii Maraykanka nolol wanaagsan looga heli lahaa.
Waa saq dhexe. Waxaan mar labaad aragnay Jacqueline iyo qoyskeeda.
Mas-uuliyiinta xuduudaha ayaa waddada joogay. Saddex jeer ayaan ka cararnay.
Laakiin iyaga joogitaanka dalka Honduras ayaa xitaa uga khatar badan sidan.
Waa inaad khatar u bareertaa. Waxaan door bidaa inaan naftayda halkan ku biimeeyo si aan Maraykanka u gaaro intii aan ku laaban lahaa Honduras.
Waagii ayaa baryey, cadceedda oo kulul, sahayda biyaha oo yar. Michael safarkiisii ayuu u kooraystay. Waxay uga gudbayaan Mexico lug, safar qaadan kara ilaa 30 maalmood. Way daalan yihiin, gaajaysan yihiin, waxayna ka baqayaan in la xidho. 6 saac kadib safarka ayaa ku noqonaya dhib. Michael qoomamo kama qabo, laakiin wuxuu fariin u hayaa kuwa qorshaynaya safarkan.
Dadku waa inay laba jeer ka fikiraan, maxaa yeelay safarku waa mid dhib badan, qof kastaahi ma geli karo.
Michael waxay u badan tahay inuu socon doono habeenkii oo dhan ilaa uu gaaro hoy kale. Weli waxaa sugaya safar toddobaadyo ah ka hor inta uusan u gudbin xadka, isagoo baadi goobaya riyadiisa ah tegista Maraykanka.
Markana wararka cayaaraha. Ciyaartoyga qadka dhexe ee Manchester United Fred ayaa sheegay in ay Naaxin karin dhaqanka cunsuriyadda kadib markii lagu cunsureeyey baraha bulshada, taas oo ka timid markii naadigiisa wareegga sideedda FA Cup-ka laga adkaaday. Leicester ayaa Axaddii ka badisay ciyaarta kadib bartiisa Instagram-ka ayaa lala beegsaday aflagaado. Waxa uu ka mid noqday dhowr ciyaartooy oo ka tirsan Manchester United oo toddobaadyadii dhowaa lagu xadgudbay. Inanka uu dhalay xidiga gawaarida wadida Michael Schumacher ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqan doona tartanka baabuurta Formula One ee ka furmaya Baxrayn, isaga oo ka tirsan kooxda Haas. Mick Schumacher waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay, aadna ugu faraxsan yahay in uu dib ugu soo celiyo magacii Schumacher ee Formula One. Waxa ayna ku soo aaday 30 sano kadib markii ugu horreysay uu aabihiis tartamo. Ugu dambayntiina caawa waxaan idiin haynaa muuqaallo qurxoon oo California ka yimid. Qaar naga mid ah ama inteenba xayraadda virus corona darteed waxay heleen habab ay wakhtiga ku qaataan, qaarkoodna hiwaayad cusub ayay samaysteen. Bal fiiri ridan la saarayo cinjirkan biyaha lagula dul socdo. Xusuusnow, wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa iyo caalamka. Oad ku mahadsantiid daawashadiinna. Inta aan kulmi doonno, nabadgelyo.